Dal burburay sida Soomaaliya waxa uu baahi weyn u qabaa xasillooni siyaasadeed. Si taasi loo helo, waxaa saldhig u ah helidda sharciyo iyo xeerar xakameeya hay-adaha dowladnimo ee curdanka ah. Baarlamaanka ayaana ah haayadda ugu muhiimsan ee yeglelidda nidaam ku dhisan is-ilaalin, isla xisaabtan iyo matalaad dhab ah. Xubnaha baarlamaanka waxaa muhiima inay isla beddelaan xaaladda iyo wakhtiga, waayo aragnimadooda shaqo ayaana ka dhigta adeegayaal bulsho, kuwaasoo dalka u horseeda dowlad shaqayso oo aan ku tiirsanayn shakhsiyaadka xukunka jooga wakhtigaasi. Soomaaliyada cusub ee burburka ka soo kabanaysa waxaa baarlamaankeedu uu ka soo bilaabanayaa Carta 21 sano ka hor, waana muddo ay rubac qarni buuxsamayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee sannadkan la dooran doono. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah baarlamaanada ugu tayada liita marka loo eego shaqada loo igmado kalxiliyeed kasta ee ah isla xisaabtan, matalaad iyo shuruuc samaynta. Sidoo kale baarlamaankani waxa uu ku darsaday tayaxumada buuq iyo isqabsi dhexdooda ah, waxayna ku caanbaxeen inay hoy u noqdaan anshaxumo, waxayna horseed ka yihiin musuq maasuq loo aaneeyo inta badan hay-adaha dowladda, iyadoo oo dadka siyaasaddooda dhaliila iyo shaqadoodana ay ku sifeeyaan kuwo uun ku mushaar qaata goobta. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa qodob ka mida kuwa ay baarlamaanku ka dhaqaaqi waayeen, dowladnimadana hor taagan, waana koox xildhibaano ah oo isku yaqaana matalaad aan la taaban, dadkooduna u yaqaanaan jeebkooda la ciyaar, xildhibaanada golaha kula jirana ku xantaan dhardhaarrada naarta ama karkaryayaasha musuq musaasuqa. Kooxdani waa qaangaar dhaafeen, waana xubno kuraasta fadhiya 21 sano, waana saddex meelood meel ka mida xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal. Maxa ay tahay shaqadoodu ayaa durba kugu soo daadegaysa. Sidaan horay u soo sheegnay, kooxdani waxa ay ku xiididaysteen golaha, waxayna qabtaan shaqooyin kala duwan. 1, dilaalada ganacsiyada iyo qandaraasyada. Kooxdani waa xildhibaanno ay gacanta ku hayaan ganacsatada ugu waaweyn Soomaaliya. Waxaa loo soo doortaa waa inay ilaaliyaan danta shakhsiyaadka kula ah shirkadaha ganacsi. Waxa ay ka shaqeeyaan markastana ku foogan yihiin helista qandaraasyada dowladda oo si gaara loogu naasnuujiyo, codkana loogaga beddesho. Waa mid ka mid ah hanaqaadla'aanta ka jirta xagga dowladda iyo baarlamaanka. 2, hoggaamiyaasha mooshinada ka macaasha. Waa koox istaqaana kuna hubaysan samaynta sheekooyinka hadba la jaanqaadaya wacyiga bulshada. Waxa ay falkiyaan oo faafiyaan inta badan dacaayadaha iska hor keena xukuumaddaha iyo sidoo kale in la kala shaki soo kala dhex galo dhexdooda madaxda sare. Shaqadooda la xisaabtanka haydna waxay inta badan ku beddeshaan qabaxda iyo shuruurka si loo socodsiinta mooshinada laysku dhagrayo ayna noqdaan kuwo xooggan. 3, martigeliyayaasha xukuumadda iyo madaxda ololayaasha. Waa kuwa ugu khibradda badan dhanka hoggaaminta. Waxa u kiraysan guryo ay ku soo yeeriyaan xildhibaanada ku cusub golaha, kuwa ku haybta ah ama ay kuwa daruufo dhaqaaleed haystaan. Kooxdani waxa ay rahmad u haystaan codadka xildhibaanada, adeegga lacageed ee danabaysanna waa ay kala hadlaan, waxa ayna ka iibiyaan hadba musharaxa xil iyo xurmo ay kaga helayaan. Yay matalaan xildhibaanadan? Iyadoo oo nidaamka Soomaaliyeed ee shanta beelood uu yahay kan lagu miisaamo habka awood qaybsiga kuraasta, waxaynu eegaynaa xildhibaanada ku duuqoobay kuraasta iyo gobollada ay matalaan. Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa laga soo calaamadeeyey koontada ugu badan ee 21 jirrada kuraasta cusleeyey. Kooxdan ayaa ku soo baxa lacag, sababkuna waa iyagoo isku ah shacab, oday dhaqmeed, korjoogto guddi doorasho iyo xildhibaan intaba, waana matalaad ka bilaabanaysa gacanta kuna dhammaata afka isla hal shakhsi. 2, beesha shanaad oo tiri ahaan afarta beel ee kale kaga yar kuraasta ayaa sidaasoo kale ah kooxda la cirowday kuraasta. Kooxdani waxa ay inta badan qabaan tabashooyin, inkasta oo tabashadooda ay ku sii tumatay dhammaan joogitaankooda kuraasta. 3, Puntland waxaa laga soo tabinayaa afar xildhibaan oo kursiga la cimri ah. Qaybtood waa ay gaboobeen oo garashada qofeed ayaaba sii guuraysa wakhtigan. 4, beelaha deggan Galmudug iyo Banaadir ayaa xubnaha jilib culustooda ahaa inta badan 2016-kii ay u xeeladaysteen aqalka sare.
Oo ay uga diga rogteen aqalka hoose oo ay muddo dheer fadhiyeen. Shan, Koonfur Galbeed ayaa iyaduna ilaa 10 xildhibaan ay la jiifsadeen kuraasta, kuwaasoo hadda qandho kulul ay ku hayso inay cabsi ka qabaan soo laabashawaa wakhtigan ku yimaada, xilli Lafta Gareen uu midiyaha u lisanaya dhammaan sidii uu karkaarka u weydaarin lahaa qaybo badan oo ka mid ah. Dhammaan xildhibaanadan ayaa ah mushkiladda iyo dhibka hortaagan tisqaadka dowladnimada. Waxa ay mudan yihiin, ayay leeyihiin dadka la socda arrimaha baarlamaanku, in laga nasto kalkan si dhiig cusub loogu helo howlaha baarlamaanka iyo doorashooyinka loo madlan yahay sannadka 2021.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.